Deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda magaalada Birmingham ee cariga UK ayaa la gaadhsiiyey qoys danyar ah oo haysta afar carruura oo dhagala, kuwaasoo aan lahayn aab iyo hooyo, islamarkaana ku nool xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo lagu soo hagaajiyay deeqdan lacageed oo gaadhaysa $2,000 ayaa guddoonsiiyey Xalimo Weerar oo ah mas-uulka carruurtan. Xildhibaanka oo halkaasi ka jeediyey hadallo kooban ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta guddoonsiinaynaa agoonta iyo rajada degan xaafadan xoogaa qadar lacaga oo u soo direen jaaliyadda Birmingham ee waddanka Ingiriiska UK, qadar lacaga oo dhan $2,007, waxaana u guddoontay caruur Xaliime Maxamuud yey. Waxaanu halkan insha Allah biidnillaahi tacaala u gudbinaynaa dadweynaha kale ee khayrka jecel ee muxsiniinta ah iyo hay-adaha samafalka ah inay soo caawiyaan qoyskan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Faarax Cali iyo Baashe Cabdilaahi, kuwaasoo bulshada reer Somaliland ugu baaqa in lasoo gargaaro carruurtan.
U jeedinaynaa Siciid Saleebaan Rooble iyo cid allaalay ciddii lacagtaa soo dirtay in lacagtaasi ay si dhab ah u soo gaadhay qoyskii a u soo dirteen. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa, aanu jecelnahay qoyskan insha Allahu tacaala inaanu guri u dhisno. Xoogaa lacagabaa loo hayaa, laakiin ma dhowa gurigaa dhismihiisu, ma dhowa, lacag fara badan buu u baahan yahay. Guri sandaqada bay ku jiraan. Waxaanu jecelnahay cid allaalay ciddii doonaysa waxa weeyaan in ay qoyskaa wax u soo dirto inaanu akoonnada internetyada soo gelinayno.
Halkan waxaan ku dusanay qadar lacaga oo lasoo diray oo laga soo diray Ingiriiska dadkan yaryar dhagaala, ma garanaysa, hooyada abood baa dee waayey, si loogu qabto, loogu taakuleeyo, wax loogu qabto, si ay u gaadhaan, ma garanaysaa, ay dadka bulshada kala siman yihiin, dee ma garanaysaa, guri loogu dhiso ama waxyaaba kaloo dee anfacay naftooda dee anfacaya loogu sameeyo. Waxaan kaloo aan maanta halkan baaq uga diraynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland gudiyo dibadba inay soo caawiyaan dadka yaryar, ma garanaysaa, dhagaala.
Carruurtan oo ah kuwo rajo iyo agoon ah ayaa u baahan in la gargaaro oo gacan la siiyo.